Hadraawi ayaa barnaamijka marti ku ah. Aad baan kusoo dhaweynaya, Hadraawi.
Ahlan wasahlan adeer.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan kula kulmo.
Bikulli suruur adeer, bikulli suruur.
Waa tahay, allailahe. Bal horta intaynaan waxaan isiri haddii aad tiraahdo waxaan ka hadlayaa taariikhdii ambaba suugaanta ee Abwaan Hadraawi, wax la dhammayn kara maaha. Waa nin yidhi baddaan gelayayo dhinaca kalean uga baxaya, taasi wax ma noqonayso. Waxaan isiri bal waxaad ka hadashaa oo barnaamijka aad ku soo bandhigtaa oo daawadayaashu markaasi aada ugu gudbisaan ee heesaha jacaylka ah qaar ka mida, weliba dhammaantood maahay, qaar ka mida heesaha jacaylka ee uu markaasi hore u tiriyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaynu qaar ka mid ah aad fursad u hesheen in sidii ay tahay uu markaasi Abwaan Afkiisa laga qaado oo dee uu markaasi ku soo bandhigo.
Afkiisa laga qaado. Ku hadal kale.
Bal intaynaan heesahaaga u gelin, bal sawir ambaba sharaxaad adoo ka bixinaya jacaylka iyo sidaad u aragto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jacaylku mid maanta la isweydiinayo maho, ilaa Cantarad bin Shadaad Alcabsi iyo quduumihii tegey ee boqolaalka sannadood mootan ayaa dee bahalkan yaa lagu caan ku ahaa. Kowdhe, noloshu caynkaasi waa isdaba joog. Marka inakuna laynkii ayaynu soo gallay ummaddaasi ay bilowday.
Waan gartay.
Somadarkii. Dabadeedna wixii aynu kari karaynay waa ka boganay oo waxbaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta saasunbaa loo dudubiyey.
Waan gartay.
Ummaddeenu waxay ku fiican tahay, waxay waa ummad wada hal abuura oo wada gabyi karta oo heesi karta. Ummaddeenu haddaba le wuxuu waa gabay iyo geeraar iyo jiifto, gabay iyo geeraar iyo jiifto iyo hees iyo heello, wuxuu waa shantaa. Ummaddeenu caan bay ku tahay intaa aan ku tiriyey. Qofban baynu ka soo galaba, somaad arkin. Wakti miyigii soo xidhmay oo magaalagalku yimi ayaa waxaan dee ay noqotay wax lagu madadaasho oo haddii Ilaahay ka dhigo shaqa laga dhigto. Kowdhe, iminkana way sii jeesatayoo waa laga soo, waa haddii Ilaahay ka dhigo waa laga soo waa laga hadhayaa.
Waan gartay.
Waa laga hadhaya wixii la odhan lahaa adeer waa la yidhi.
Laakiin markaad idinku ka hadlaysaan siday tahay baad dee uga hadli jirteen jacaylka oo aad u soo bandhigi jirteen suugaan ahaan marka laga hadlo. Heese badan baa jira oo qisas caana ku yimiday oo adigu markaasi aad ka samaysay. Beled Weyn baa ka mid ah, kuwo kaloo aanu tegi doonaa ka mid ah. Ta ugu horreysay aan soo qabanayo waxa weeye heesta uu qaadi jiraa, Allah u naxariistay, Maxamed Nuur Garey, Suleekhaay Araggaagu nafta wou samirsiis.
nafta wou Saddex bay ku qadaayeen.
Haye, ha ka qadisanaa.
Gabadh baa jirtay wakhtiga adeer horta wax beenahoo lasoo dhabdhabay ma jirto.
Waan gartay.
Shay waliba meel buu salka ku hayaa, waxaana keenaya dareenka qofka. Raggee dumar sooma nihin, kalgacal labada ka dhexeeya ayaa adeer bad ka imanaya.
Waan gartay.
Kaasi wuu kaa hadlinayaa, wuu kaa hadlinayaa. Oo ragga hablo ragga dumar baa laayey.
Gartay.
Waa la kala
Waan gartay, haye, gartay.
Adeer, ragga dumar baa laayey. Been kuu sheegi maayo, inta aan qof cidlo fadhiyo oo ooy arkay ama murugaysan ma malaynaysid. Waa nin gabar jeceloo laakiin gabadhii u taag waayo xoolihii iyo wixii iyo wuxuu ku guursan lahaa yaa waayey oo meesha ka calaacalayo oo iska murugoonayo oo madluuma.
Waan gartay.
Ka odhe inagu berigii hore xoola dhaqatadaynu ahaynoo gabadha la doono waa la dooni jiro, reerkoodaa loo tegi jiro, waa la weydiisan jiro, gabaati baa la bixin jiro, marka dambe yarar baa la bixin jiro, saasay ku dhammaan jirtay.
Dhag halkaasay sheekada ku ekayd marka.
Halkaasay ku eg. Magaalogalkii wuxuu keenay rogmasho.
Waan gartay.
Rogmashu adeer keenayoo albaabkii jacaylka xidhnaa ee dee maaragtay markii laga yimi miyiga ee aan dee jacaylba jirin, waxaa la jeclaa geelaa la jeclaa. Kowdhe, danta yani waxay ahaayeen ummad ka fog wixii wax yeelaya. Marka adeer magaalogalkii baa wuxuu keenay jacayl.
Saas. Waan gartay.
In lays arko horta marka ugu horeysa. Nadra nadra fa kalaam baa la yidhiyo, inaad marka hore inanta adigoo dee halkaa maraya mida ka hormaysa qaac baad ku siinaysaa, horta isha qaac ku siinaysaa.
Waan gartay.
Qalbigana waxbaa ku dhacaya. Dabadeetna marka dambe hadal baa furmaya labadii qof.
Waan gartay.
Xagga u dhigiyo, xagga u dhigiyo, xagga u dhigo, waa la iska sheekaysanaya. Mararka qaarkood dee sheekadaasay ku dhammaataayo waa la iswaafiqi waayaa. Mararka qaarkoodna guur baaba yimaado, labada qof hadday iscajabiyaan markay muddo sheekaystaan ee qof waliba qofka kale dee miisaame bal hadda eegayo wuxuu yahay.
Waan gartay.
Dee taasi adeer jirtay. Kowdhe.
Jacaylka waqtigaasi waa markii uu magaalogalkiiyo miyigu ma jirin jacaylka.
Waan gartay.
Gabadhaas waa qolo ma reer hebel bay ka dhalatay, 50 geela, 80 geela, khalaas, waa intaasi ku dhammay.
Waan gartay.
Kowdhe.
Markaa
Albaabkii hunguriga waqtigaa xidhnaa. Halkan laba hunguri baa ku yaalla, adeer. Mid waa ka hawada, midna waa ka hunguriga.
Waan gartay.
Magaalogalkii wuxuu keenay in albaabkii hungurigu ku furmo ummadda.
Aad iyo aad, wallahi waa wax runtii markaas si cajiiba. Ee Suleekh markaa gabadh bay ahayd?
Geeri Suleekha la yidhahday, anaa u bixiya Suleekha.
Waan gartay.
Nin Maxamed Nuur Gadiig la yidhaahdo yaa qaadi jiray. Guri baanu wada deganay. Aniga iyo saddex yan oo kaloo, Maxamed Cali Saylaan iyo Saleeman Xamaadi iyo Maxamed Ibraahim la yidhaahdo, ayaanu guri wada deganay.
Waan gartay.
Gabadhaas waxay soo fadhidaa meel halkaas oo kale ay kursi sibidha oo derbi haysta ayay soo fadhiisataa. Waxaanu u aragnay markaasaa soo mid walba sicdu ku arki mayso, shiishkii baa inantii la
Inanta la qaabisaya.
Mid walba kuwa kale iska eegaya. Halkaas soo fadhidaa, dee baddaa kuma jirto oo dee jacaylna ma hayo.
Waan gartay.
Ee waxay yaaban tahay waxa meeshan ka jira. Kowdhe. Shabaq meeshaanu ku jiray baa lahayd meel daldalo, halkaasaanu ka tooganaa. Kowdhe. Inantii markii dambe waxaanu war inantan dee sidaasuu nagu silcin mayne, ama inantaynu wax u sheegno, ama aynu dee meesha iskaga tagno, waa ku gumoobaynaaye. Nin la yidhahdo Siciid Jaamac, Siciid Kucmadi la yidhaahdo, ayaan waxaanu ahayn shan, aanu nidhi, war bal mid inaga soo dhex saara inantaa guursada. Halka intaasay noo jirtaa derbigaas oo kale. Mid bal mid aanu iska dhex saaro.
Waan gartay.
Waa aniga, waa Maxamed Sacaad, waa anigaas yararka la yidhahdo, waa Saleemaan Xamaadi, waa Saciid Kucmadi. Waxaanu nahay afar shan. Maxamed Ibraahim la odhan jiray. Akhirkii inantii Suleekha la odhan jiray markii la isqabqabsaday ayaa waxaa loo daayay ninkii guursaday. Somadarkii dabadeetana waatan heestani ka daba timi. Yaa.
Ee aad markaasi samaysay Suleekhay arag.
Suleekha arag nafta u Eeg, nafta u sabrsiisoo ku waayay.
Waxay igu maqaalaa maalin
Laakiin naftii ayaan sabrinayaa wey.
Waan gartay. Ee ha ka qadin salaanta.
Ha ka goynin salaanta.
Waxay igu maqaalaa Maalin roob da'ay oo aad iga sheekeynaysay oo kale in gabadha dee gurigeedii ay rag markaasi daadkii ka mooseen, kiinina uu daadku soo galay.
Waxaanu aragnay daad roob baa da'ay. Nacasnimada aan kaaga sheekeeyo, nacasnimada.
Jacaylan bay ahayd.
Kowdha gabadhaas Suleekha la yidhahdaa guri adnana guri baan degnay, ina guriga waa isku xignaa. Bahal roobaba ooda soo qaaday. Allah, markaasay cirka isku shareertay. Markaasaa waxaa gurigayagii oo daad qaaday ayaan waa aniga iyo Seeraan iyo Saleeman Xamaadi iyo Cabdilaahi Laafti, ragga yagii gurigiina taanu dhulaynaa, kaayagiina daad baa la tegey. Waxaad kii Ilaahay, waxaad kii Ilaahay. Kaayagiina daad baa qaaday.
Waan gartay.
Inaa lilaahi waa ina markii dambe dee markaasaa gurigaygii daadkii galay oo buuxiyey.
Idinkuna kii kalaad ka shaqaynaysaa.
Allahu akbar. Annana waxaanu inan baanu u shaqaynaynaayo. Duulku waa mar waxaa la yidhaha waa jin dumarku.
Waan gartay.
Kowdhi. Markaa sidaasaan u safarnahayo, mid walba intuu shiishka ku hayo, intuu waa ilaa derbiga. Markaasaa mid walba kuwa ka afarta kale iska eegayaanaya isaguna moonaya. Hadda kowdhi. Sheekadii way socotay, way socotay. Akhri waxaa la yidhi mid qof ha loo daayo. Ilaa afar guursan mayse. Horta waxaa halkaasay soo fadhiisan jirtay iyaduna. Horta halkaasaan ka daawan jirtay.
Waan gartay.
Waxaan nidhi war afarteennan dee nin ha loo daayo gabadha guursada. Markaas hadda nin walba iskiijinaya, wuxuu is leeyahay dee adiga waa adaad noqotid. Markii ay dhinacna u bixi weyday ayaan war arrintoo dhan baa ka kacaynu ka dhignay.
Gartay.
Kowdhi. Gabadhii Suleeqa nin kale oo nin markaa joogay Siciid Kucmadi la yidhaahdo, Siciid Jaamac Xuseen, ayaan u hibeynay gabadhii.
Oo markaas
Isagii baa gabadhii guursaday. Caruur bay u leedahay waaweyn.
Maasha Allah.
Waa ka hadal.
Taasi waa siday markaa heestu ku timiday, heestaasi Suleekha.
Suleekha.
Sanqaroor kala dhiibshay Sasabahayo sumalhaad gelinayo, naftanan sasabahayo sumalhaad gelinayo, suleekhay aragaadu nafta wuu samirsiiyo saddex bay ku qaadaa. Suleekhay aragaadu nafta wuu samirsiiyo saddex bay ku qaadaa. Satirkii ku abuuraa wartaad saami moodo abaadyaha ku sargooyayo kibrigaagii laabta. Satirkii ku abuuraa wartaad saami moodo abaadyaha ku sargooyayo kibrigaagii laabta. Timahaagan ku seexdee kolka aad dacusaydo sararaha ka degahaye. Timahaagan ku seexdee kolka aad dacusaydo sarara ka degahaye. Sabarka ga tegahayan samaysko lala yaabe. Sabarka ga tegahayan samaysko lala yaabe. Suleekhay aragaagu nafta wou samirsiiso saddex bay ku qaadaa. Suleekhay aragaagu nafta wou samirsiiso saddex bay ku qaadaa.
Si fiican baan filaya in daawadayaashuna uga wada dhargeen. Mid kalaa jirta oo qiso caana iyaduna heesahaad adigu markaasi aad samaysay ka mid ah, jacayl dhiig ma lagu qoray?
Subxaanaka ya cadiim.
Weli dhuux ma loo shubay?
Subxaanaka, dabanada cad laga jaray.
Hadalkii ma lagu dhigay?
Hadalkii bal Jacaylkaas halkuu gaaday.
Injiraan isdhala rabin. Haye.
Bal adigu ka waran.
Jacayl dee qiyaas la'aan runtii.
Haa, kowdii nin baa wuxuu igu yidhi, xidid gabadh baan jeclaadayoo intaan sirayj soo qaaday yaan xididadaydaa mid dalooliyey.
Waan gartay.
Dhiiggii baan soo qaado, dabeetana waxaan ku shubay, haddii markaan ka soo qaaday jiirka ka soo qaaday Ayaan qalin ku shubay.
Ayuu qalin ku shubay.
Qalinkii baan khadkaa cas kugu qoray oo wuxuu xagga dambe ku qoray intuu de jacaylkiisii ka warramay, khadka cas ee waraaqda ku qorani maaha qalin cas, xididadayda ayaan mid dalooliyeyoo aan haddii Ilaahay ka dhigo dhiig ka soo qaado.
Subxaana.
Jacayl dhiig ma lagu qoray? Weli dhuux ma loo shubay? Qofna saanta dhabarkiyo mawdheegay feedhaha. Jacayl dhiig ma lagu qoray? Weli dhuux ma loo shubay? Qofna saanta dhabarkiyo mawdheegay feedhaha. Dabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay? Dabanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay? Injiraan isdhalan rogin midabkeedu diini ahay laga dhuray halbowlaha Welidiid ma lagu shubay. Axinjiraan isdhalan roogin, midabkeedu diini ahay, laga dhuray halbowlaha, welidiid ma lagu shubay. Labo maysdhansiiyeen sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen. Labo maysdhansiiyeen sida dhayda xoolaha dhagdhag ma wadaageen. Haddan laysu dhimaanayn, nafta laysu dhiibayn, isoma dhalantiin. Haddan laysu dhimaanayn, nafta laysu dhiibayn, isoma dhalantiin. Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii daayaha ma beelo, dhaguhuna ma oodmeen. Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii daayaha ma beelo, dhaguhuna ma oodmeen. Dhaxan suu taagnaa markaa daatay dheehi, dhaxan suu taagnaa markaa daatay dheehi, dadku mayska dhaafeen, dhagax mau maleeyeen, welidaymhiisiyo dadka lagu daweeyaa. Dadku mayska dhaafeen, dhagax mau maleeyeen, welidaymhiisiyo dadka lagu daweeyaa.
Waxa kaloo iyaduna jirta hees Magool ay qaado oo markaasi shimbir yahow ma duushaa ma dabayla raacda.
Haa, dadka loo adeegtaa.
Waxyaabaha fariinta loo dirsado qof baynu aragnay la yidhaahdo fariintaa qaad, warqadaa qor, gabadhaa uge. Shimbirkaasi aad dirsateen.
Jacayl baa keenayoo.
Haye.
Bahal shimbir la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa magaciisa kan shimbirka ku ahaa. Waan xusuusan doonaaye.
Waan gartay.
Ayaa jiray.
Haye.
Somaad arkin? Waxaanu kala durugnay gabdhihii aan markaa Cabdilaahi ka dhigo ku cintanay meel kalaan tegay anigu.
Haye.
Markaa dabadeedna shimbir baan diranaya.
Haye.
Aan leeyahay fariintayda iga qaad.
Haye.
Shimbir yahow ma duushaa, dadka ma u adeegtaa, meeshii lagu diro dowgeed ma garataa.
Meeshii lagu diro dowgeed ma garataa.
Haa.
Dalambaabi baan
Daalaadhacaye. Daalaadhacaye adaa haye.
Kala qaad dibnaha oo Haha.
Kala dibnaha oo. Haa.
Dalyaqaan
dal ma tahay oo meeshii lagu diro dowgeed ma garataa.
Meeshii lagu diro dowgeed ma garataa.
Hadalku waa kaa.
Haye. Waan gartay.
Kow dhaadeen.
Haha.
Waxaada run bay ahayd sheekadaas.
Haye.
Dalanbaabibaanahay daraadacaye, dalanbaabibaanahay daraadacaye, kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo. Kala qaadibinahaa dalyaqaan ma tahayo, degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro dawgeed ma garata, meeshii lagu diro Dawgeed ma garata. Shimbiryo dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulaha aadee. Shimbiryo dawaafe ku dul jooga laantow aan ku dan sheegtoon dood kulaha aadee. Ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydu noqotee. Ana aanan daynayn yaan doonayaayo dawadaydu noqotee. May diir naxdaayo dirir may gelaysa.
Mid kale iyaduna markaasi iyaduna jirto oo heesaha aad adigu samaysay waa bad weliba jacaylka marka laga hadlayo. Mardheyto aad jacayl ka hadlaysay waxaad lahayd marka qofka la arko oo kale aragtidu ka samaysmaa. Heesaha sugaanta qaar waxaan ku maqlaa indhaha qalbigaa ka eegma badano.
Waxaanay arag bay ogaadaa,
Ma jiri karaa jacayl iyadoon labada qof isarag, cod oo kale in qofku qof isagoo codkiisa maqlo qalbiguba kaga dhaco uu markaasi sidaa ku caashaqo?
Jacaylka inagu maynu abuurina, waynu soo gaadhnay. Nimankii Carabta ahaa ayaa bahalka iska lahaa.
Waan gartay.
Inaga magaalo galkii baa jacaylka keenay, miyigaa la joogay.
Waan gartay.
Jacaylku ceeb buu ahaa. Carabin baa yidhahdaa gabadh baan jeclahay. Ninkaa haddii laga ka dhigo waa la tuuri jiray.
Gartay.
Waa maxaa jeceshahay? Oo dee gabadha inta la soo arkoodo ayaa xoola laga bixiyaa, dabeedna waa la guursadaa.
Waan gartay.
Laakiin maalintii oo dhan shiish ku hayo.
Taasi ma eenene.
Maalintii oo dhan shiish ku hayo dabagal. Adeer may jirin.
Waan gartay. Heesahaynu weli kusii soconaynaa. Mid baa jirta iyaduna odhanaysa haddaan lay cadaabeyn rabbi Madowga iyo cadaankuba amba kuma dadku inuu ku caabudo madowga iyo cadaankuba amba kuma canaadeen.
iyo cadhoonayn.
Heestaas waa heesahaad markaa iyaduna qisa noociyay ku timi.
Waa kuwaan tiriyey. Kowdhe haddaan lay cadaabay rabbi iyo cadhoonay. Kaykaas horta anidii xusuustii haddaan lay cadaabay rabbi iyo cadhoonay.
Dadku inuu
ku caabudo madowga iyo cadaankuba ku caleema saaraan.
Waka.
Jahli baa keenay marka waa maqnaayo dhulka ma joogine.
Waan gartay.
Dadku inuu ku caabudo soo kuma canaanteen.
Waan gartay.
Kowdhe.
Caashaqaasi ka tambadiyey ee gaadhsiiyey Hadraawi inuu sidaasi yidhaahdo.
Ma maqli jirtay nimankii Carabta ee Cantarat bin Shadaad Alcabsi Abilfawaaris iyo nimankii cajiibka ahaa? Wallahi halkaasay gaadhay.
Kad waxaasoo jacayla tirisay baanad intaa kaga hadhinoo hees waxa jirta ee maansay markii hore ahayd oo markii dambe
Waa badan yihiin adee buugga Halkaraan la yidhahdo 500 oo beja Iyo mid kaloo
ayay ku qoran yihiin. Hablaha geeska waxaa jirta hablaha geeska oo aad leedahay habla weerar geli kara, habla geela dhici kara, garashada ee garna madal ka niqi kara.
Hablaha geeska. Dhicin kara. Garashana iskaga mid ah. Yaa salaam.
Oo aanad ammaanba u markaasi waxbaba aanad hablihii ka reebin.
Bal hadda ka waran, anigu waxaan idhi dee anagu walaa cid in waliba waxay soo ammaantaaye. Anigu waxaan markaa u jeedaa anigu uun inaan hablaha yaga inaan ammaano.
Waan gartay.
Kow dee oo dee aan soo dee yacni caan ka dhigo adeer. Caan ka dhigo ilaa halkaasun ku jiri maayaan.
Waan.
Magayuun magamashin magomodin magagixin magabluulin mangurin magabin halkaygiyey gabaygiina maandayn geeraaraadaydii iminkan gardaajo weli mangunaanadiney horti niman gunteediyo barangogol dhigeedo gundadeegii aqoono garab dar lahaynba gowgowla hadalko kolba dhinac garocde sida webi ganaano cirka.
Godol lamaalo biyihii ku gaaxdiyo gubiyadii ku soo degayey, ku darsaday gufaaciyo guulaama diriro galli jabay habeenkii, gacan ma soo rogayey. Quraaciyo galoolkii gunta xididkamau jaray, dhulka wada galaaliyo hubay gabalaha ma kaga tegayey, hubay afarta gadaydiyey, hubay laygu garan jirayey. Gurmashada dagaalkiyo guulufkiyo colaadaha, goobaha nafwaagiyo halkaa laysku gowraco, kolkaa goroda laysdaro, haddaan dumarku gooyaa gubaabo kicinayn sida galowga dhiiloon, ileen geesi qayrkii birta kuma gumaade, birta kuma gumaade. Gurya samo barwaaqa dhulka geedo jiifaan, haddii geedi lagu furo, dhallinyaro isgurata gurdan raaca fiidkii gola weyn ku kulanto, cagta garangarteediyo isugaysa jiibko googooska luuqiyo, gedda sacabka loo jaro hablaha u gaaro garashada codkooda, garashada codkooda qof gaboobay kiciso, gelbiskiyo mashxarada gama kaa ilaashe haddaan gabari boodayn. Haddaan guudka laga jirin gudihiisa xaabkiyo cayayaanka laga gurin, marwe dumar garka u xidhan ileen guri dugsoon male. Gaadaha habeenkii helidaa galgalashiyo gedgadoonka dhaliso, adigiyo go'aaga hadba dhinac u guuro, barkintaad gabboodiyo gaashaanka dhigataaye haddaan gud haldhaalay. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa ninka raga u gudino. Iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqoto, arrin kula gorfayse haddaan gaari kula jirin. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, haddaad gabar caddaaniyo dhulka gaalo keentaan, midaan ku garaabayn, dhibta kaa gargaarayn, xilka kala gubanayn, gacal haddaad ka dhigataan. Guumays Haddaad gacanta qabataan hablaheennu guryo gayaan iyay ka sugayaan. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay way waa barbaare. Gobi waxay ku dhaqantaa, garab waxay ka dhigataa, gallad waxay ku dheeftaa, samo waxay ku gaadhaa gololada haweenkee. Hiddaheena gaarka hablihii gabowgiyo geerida ku sugi jiray, hablihii garayskiyo xiran jiray guntiinada, hablihii gu iyo dayr sidaa baarqab golongolay dhexda xari ku goyn jiray, hablihii garaaraha gaatan socodka laafyaha sidaa gorayga ciideed gelbin jiray tallaabada, hablihii gun iyo baar isha gacalo egta gama aanay ladi jirine, hablihii guhaadiyo qarsan jiray gafhooye hadalkoodu gaabnaa. Hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodkee, hadday gaajoon liitaan amay godol la sooman cidyaanay garan jiriney. Hablihii gaman faras iyo geela ugubka gurdoonka bixin jiray, hablihii gargaariyo guuleed ku curan jiray, hablihii wax geli jiray, hablihii wax goyn jiray, hablihii wax gudi jiray, goldaloola iyo ceeb hablihii ka guban jiray, hablahangankoodiyo hilibkooda gadi jirin. Haddii aad gujaysaan, guulguul kulaysaan, godol qura ku moodaan, gabalkooda dumisaan. Hadbatooda goosha ganacdeeda jebisa, dadku gabanaa xooriyo garacyaala yidhaahdaan, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye, inagoo gumowniyo dhaqan guuray weeye. Gocashada xanuun kale waxaan uga golleeyay godob aabe falaybaa ubadkiisa gocondhiyo gumar shidan ku noqoto gebidhe ku dumise. Ninkaynan magayda ah golqaniin ku maale guraac kaga danaysto. Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weyo. Gefkaad falaysiyo waxaad geysanaysaa galab kale ka sheekayn. Afartaa garaariyo gaashooyin Gunaanada gobay gebigeed adduunyaday, gobay gobol gobol u qaado, habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara, gobay gobanimana hanan karay, habloo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, gaarashada isaga mida, gobay quruxdana ka wada gobay. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan. Geeskeenna mooye gay kale ma joogaan, gay kale ma joogaan.
Waa tahay, gabagabadii waxaan filayaa dadkaasi xilligii waxaynu ka hadlaynay sugaantaada iyo weliba jacaylka iyo xilligiini. Wakhtigan dambe waan filayaa sida looga hadlo inaad aragto. Ma isleedahay halkiinii way dhigaan xilligan dambe sida jacaylka loo soo bandhigayo, sida ay uga hadlaan?
May. Maya, xaashaa lilah.
Haye.
Iminka waxaa la yidhahdaa waxaa socda cantara baqash.
Waan gartay.
Kowdhe.
Haye.
Waxaa la wax murtiya iyo wax ujeedo uu xambaarsan yahay ma jirto.
Haye.
Somadarkii dadkan waxaa wada uun inuu istuso qofkan heesaya ee wali waa ragga ee dumarka maaha.
Waan gartay.
Had iyo goor horta wixii la sameeyaa dumar bay ku saabsan yihiin oo dumarku waa kuwa ragga rogay.
Haye.
Horta awal iyo aakhir.
Waan gartay.
Somaad garan. Markaa hore rag 100 halaadkeen, meemiyiga 50 halaadkeen, 30 halaadkeen.
Gartay.
Bal adeer ka war, waxaasaa dhici jiray magaalagalkiina wuxuu keenay.
Leen way isbedelay, noloshii baa isbedeshay, dhaqankii baa isbedelay, Wax kastaaba way isbedeleen.
Kalaa timiyo. Yaradkii wixii imika ma jiraan. Waa labadii is afgarata.
Haye.
Ninkaasi gabadhaas ushe hadday cajabiso, wuxuu isku dadaalayaa inuu guursado.
Waa gartay. Waan gartay.
Kowdhe, oo dee xaaraani ma jirin. Kowdhe, wuu baadidoon tegi jiray. Dabeedna markuu waxay gacanta ku dhigo ayuu gabadha ka bixin jiray haddii Ilaahay ka dhigo yaradka.
Waan gartay.
Dabeedna wuu guursan jiray.
Hadda laakiin waa casri telefoonnaa yimid, iimaylo, fariimo laysu diro.
Iminka Jacaylba ma jiro adeer. Jacaylkii wuu tegay oo ma jiro.
Waan gartay.
Hadda raggii jacaylka macallimiinta kaabanaado intaa in lagoo jacayl ay haystaa ma jirtaa.
Aad iyo aad. Marka Cabdiqays kulahaa baashihii aqoontooba, baashihii aqoontooba ee boqorkii jacaylko.
Meel Ha, walba caynkaa iyo caynkaas meed 100 u qaybsan. Raggii ku talax tagay baan ahaa. Waa kala laba. Mid waxaa la yidhahdaa jacayl oo waa kaa hunguriga. Waa jacayl hunguri baa haddaad jacayl maqasho waktiga dambe waa hunguri. Kaa horena waxaa la odhan jiray waa jacayl, waxaa la yidhahdaa jacayl wadne iyo waxaa la yidhahdaa jacayl wadne oo labada qalbiba isjeclaanayo oo dabadeetna halkaasay ka ababaxaysaa.
Waan gartay.
Midna waxaa la odhan jiray jacayl wed oo waa ka qofka u dhinta dee, rag baaba u dhintay ilayna, rag baa weliba Carabta ah ayaa u dhintay jacaylka.
Jacaylka u dhintay, ha. Waan gartay.
Somaad arkin? Midna waa kaa adeer haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadka xiisaha. Jacaylka xiisaha la yidhaahdaa oo muddo yar gudaheed baa dadkii kala jeesanaya oo baaba ayaa wixii dee marka toddobaad haddii la wada seexdo wixii waa u guuraya.
Bye. Waan gartay.
Dee waa kaa.
Maadaama oo lagugu yidhi boqorkii jacaylkooba lagugu yeedhay, ee ma mar unbuu dadka ku dhaca jacaylku mise uu soo noqnoqdaayo marar kalena qofku uu ku dhici karaa?
Jacaylku waa shay ka mida nolosha oo jacayl waxay kala yihiin jacayl iyo kalgacal.
Waan gartay.
Kalgacalku waxa weeye waa kalgacal aad qof u hayso ama rag iyo dumar oo aan hunguri ku jirin ya. Dadka qofka waa jeclay macnaheedu maaha jacaylkii hunguriga. Dadku de waa kalgacal baa jira ummaddu leedahay. Ha, kalgacal ayaa ka dhexeeya.
Ayaa jira. Waan gartay.
Soo maad arkin? Laakiin magaalogalkii baa wuxuu keenay bahalkan hunguriga ah jacaylka leeyahay. Ummadda hore albaabka hunguriga waa ka xidhnaa.
Waan gartay.
Wuu ka xidhnaa, walle ka tahay ma shaqaynayn. Yaa karaamaa la sitay oo xishood baa la sitay oo anshax baa la sitayoo ummaddu waxaa kumaysa qajaamin. Magaalogalkii waxaa ka Ilaahay ha roge magaalogalkii wuxuu keenay ayaan darradaasuu keenay in halkaa la iska shiisho.
Waan gartay.
Kowde dee adeerkii baa aynu ilaa hadda miisaynaaye heedhe. Dee idinkuna waa laydinku soo socdaaye taana ku talagalatay.
Maya, dee annaguna dhinaca iyagun baan jacaylka ka geejin doonaa. Waxaan odhan doonaa mar haddii la yidhi qolyahan dambe jacaylkoogu waa yarsi, waa in ugu yaraan la gaadhsiiyo qolyihii hore.
Ha, qofku haddii wax jecel yahay horta xiskiisa ma joogo.
Oo dee waxaynu ka tab qaadanaa raggii ugu horreeyey ee Carabta ahaa ee haddii Ilaahay ka dhigo cajiibka, Cantarat bin Shadaad Alcabsi, Abilfawaaris iyo raggiisii aynu ka tab qaadanaynaa.
Waan gartay.
Smadarkin innaka mar dambaynu dee waa laynooga horreeyey jacaylka nimanka Carabta ayaa bahalka budligay.
Kiiniba khatar buu ahay.
Bahalka budligay ka odee.
Waan gartay.
Keenina waa ka daba tegey.
Aad iyo aad.
Smadarkin adeer, marka calaa kulli xaal bahalkaa jacaylka ahi laba waa inuu mid yahay. Jacayl hunguriyo qofka unaad markaa doonayso inaad habeen un dee iska ku haddii laga ka dhigo maaragtay dee aad abaabiso inanta habeenkii. Midna waa jacayl dee dhaqan iyo dhaqaale iyo kala sugayo kalgacal dheeraada oo waa weligii jira ayuu yahay.
Waan gartay.
Oo waa kaa dee aan markaa ugu horeysa dee laysku soo bodo lays cunine dee laysahan weyahay kalgacal labada qof kalgacal isu qabaane xuduudkoodu kaa noqdo.
Haddaan la isku dhimanay nafta la isku dhiibin.
Haddaan Nafta muddo la wada joogo marba wuu isdhimayaa kalgacalku.
Soo maaha dhalanteed. Waan gartay.
Qaar baa iyagoo dhimanaya Carabta iyagoo dhimanayay dee helaan gabadhii.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa jacaylka runta ahi mana gaboobo mana dhinto.
Waa caynkaas ay dhegaysadee haye, horta si fudud baa laysu gelayaa iminka. Si fudud.
Waan gartay.
Isha baqac laysku siinaya, waa ku jeclay, waa ku jeclay, haye ka wad, haye karkar gabal baa la yidhahdaa. Kowdhe. Markaa jacaylku adeer milkuu leeyahay.
Jacaylka la kala xiiso dhacayo ma odhan karnaa marka jacayl dee kaa looguma yeedhi karo? Waa xiiso iyo dana gaara.
Maaha balaayiya baas ku sheeg.
Iyo dana gaara un kaas.
Inaga keena culusi adeer kee gacanta ka culusi innaga jacaylba maaha, waxaa la yidhahdaa kalgacal.
Laakiin ka runta ah ee Yaa salaam.
Kalgacal baa la yidhahdaa. Waa wax ruuxa kasoo ruuxa qalbigeena ku jira ayuu fadhiyaa oo qofka waad u hanweyn tahay, kalgacal baa ku haya aan hunguri ahayn, maaha hunguriga.
Waan gartay.
Kalgacalku shaqa kuma leh hunguriga. Waa kalgacal qofka aad jeclaato oo ku jeclaato dhaqankiisa, haddii Ilaahay ka dhigo yani xisaabihiisa kale oo wax ku saabsan weeye. Iminkana adeero si ugu dambaysay ee gunaanadka ahayd taas baa layga filayaa.
Bas war dhammaado dee ti jacaylka markaa jacaylka xilligan iyo taad kusoo gabagabaynaysay.
Waa jacayl wadi iyo jacayl wadasa kumaan odhan iyo jacayl wahad. Wahadku waa laba isha intay saa isku tagto markiiba qab, inaa lilaahi waa inaa hadda waa lays arkay, hadda labada indhood ba isku dhacay dhag, markaasuu qofkii iswaalaya, wareeraya oo kadaba intii bacsanaya. Kaa waxaa la yidhahdaa jacayl wahad. Wahad waxaa la yidhahdaa laydh waqtiyada qaarkood soo dhacda ee waxdana ku dhaafta.
Waa kan yidhahdaan sida hilaaca un.
Wahad baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Waa dabayl wahad weeye. Oo kaasi raaliis iyo rug iyo raas iyo midna ma lehe, waa hungurigan hungurigan.
Waa ku arkayo ku caashaqeydii ay sheegi jireen kaas.
Ayuu markaa wax la siinaya.
Waan gartay.
Laba habeen markuu haystaa wuu kaxaysa dhacaya inantii, bulgo uu guursan maayo iyo dhaxal iyo dhaqan iyo dhacan dhaqan dee adeer waara.
Waan gartay.
Intii uu guursan intii waa la silcinaya. Laba habeen baa la doonaya in lagu casheeyo, dabeetna ay halkaa ku baaba.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu martida ku ahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame ee Hadraawi, ee boqorkii jacaylka, iyo weliba mawduuc aynu ka hadlaynay oo ahaa jacaylka iyo sugaantiisii jacaylka ahayd. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Abwaanka weyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahda farsamo yaqaanada igala qayb qaatay.